Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo saakay dib uga qarxay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo tan iyo shalay soo bilowday ayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira lasoo warinayaa in uu sababay. Haddaba dagaalka weji cusub ayuu yeeshay. Ciidamo ka amar qaata wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ku biireen wasiir Xasan Eelay oo gurigiisa ay ilaalinayeen ciidamadan. Waxaa la sheegayaa oo lagu eedeynayaa wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ilaa iyo xafiiska madaxweynaha inay dagaalkan hurinayaan, qorshahana loo malaynayo inuu yahay qorshe in muddo ah lasoo degayey oo shirqool ah oo la doonayo in xilka looga tuuro Cabdilcasiis Lafta Gareen. Shalay Lafta Gareen iyadoo dhiig uu daadanayo ayuu yimid magaalada Baydhaba. Iyadoo dhiig uu daadanayo miyaa la rabaa in laga eriyo magaalada Baydhaba? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Khasaaraha rasmiga ah ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay? Isgaarsiintii magaalada oo gebi ahaanba hawada ka maqan iyo macluumaatyada kale ee la xiriira dagaalkaasi ayaan barnaamijkan intiisa badan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, ma dhabbaa in xisbiga Haybad Qaran khilaaf uu soo kala dhex galay kadib markii la isku dayey in musharaxnimada lagala laabto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah siyaasi qonyar socod ah oo la sheegay in hami badan uu u leeyahay kursiga ugu sareeya ee dalka inuu ku fadhiisto? Yaase la doonayaa in xilka musharaxnimo ee xisbiga Haybad Qaran ama isbahaysiga Haybad Qaran lagu wareejiyo? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxbaa laga bedelayaa oo waxaa la leeyahay qaabka hadda loo sugayo amniga ee ciidamada hubaysan ay sugayaan waxbaa iska bedeli doona. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer dhexda uga jira, iyadoo weli hubanti la-aan uu wajahayo shirka lagu waday in Muqdisho ay ku yeeshaan mucaaradka iyo muxaafidkaba. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena Xidigaha Tube, naga soo follow garey bogoga aynu ku leenahay Facebooka iyo TikToka. Facebooka waxaa inoogu qoran Hirka Xogaha, TikTokana waxaa noogu qoran Maslax Xaaji oo magacayga ah. 26,000 ayaana ku xiran. Inaad soo raacdo ayaan rajeynaya. Aynu ka hormarne daawadayaal, xaalad adag ayaa maalinkii labaad ka taagan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladan ayaa lagu qeexay inay tahay xaalad aad iyo aad u qaraar kadib markii dagaal uu mar kale saakay ka qarxay magaalada Baydhaba, iyadoo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta dagaalkan uu socdo. Dagaalkan markii hore arrimo dhul ayuu ka bilowday, laakiin wuxuu isku bedelay dagaal u dhexeeya ciidan mucaaradka taabacsan iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa la jaray isgaarsiinta magaalada Baydhaba oo waxaa adag qof Baydhabo jooga inaad wacdo oo macluumaad ay weydiiso. Dadka la heli karo waa dadka internetka isticmaalaya oo keliya, oo iyaguna xaalad cabsi ah ku jira oo aan hadli karin. Haddaba ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa magaalada koonooyin ka mid ah jooga, islamarkaana la dagaalamaya ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaatyadu waxay intaasi kusii darayaan in daryanka madaafiicda laga maqlayo gudaha magaalada, shacabkana intooda badan ay bilaabeen in halkaasi ay isaga barakacaan. Macluumaatyada waxaa sidoo kale ay intaasi kusii darayaan daawadayaal in ciidamo u daacad ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay ay dagaalka saakay ku biireen, islamarkaana jawiga magaalada ayaa waxa uu yahay daawadayaal sida tan.
Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Baydhaba oo heerkaas maraysa, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacyada dagaalamaya oo ciidamada federaalka iyo kuwa heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa lasoo sheegayaa. Dad rayid ah oo guryahooda rasaas ay ugu tagtay ayaa lasoo sheegayaa. Muuqaalada qaar ee aan aragnay waxay muujinayaan in madaafiic ay ku dhaceen guryo ku yaala magaalada Baydhaba oo kaga tilmaamneyd magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya nabadgelyo. Arrintan waxaa dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay ku eedeynayaan inay ka dambeyso Villa Soomaaliya, qorshe shirqool ah oo muddo la maleegayey oo Lafta Gareen in meesha looga tuuro la rabana in la diyaariyey ayay sheegayaan. Dadka arrintan sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaana xildhibaanka qoraal uu baahiyey uu ku sheegay in ay lacago ku bixinayaan dagaalka ka socda magaalada Baydhaba wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, warar been abuura ay faafinayaan, islamarkaana nasiib darro ayuu ku tilmaamay in barakicin dadweyne iyo dagaal dhiig uu ku daato in wasiire ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Xildhibaan Murjaan wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu isku filan yahay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan, uuna isdifaaci doono, islamarkaana wuxuu ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya haddii arrintan ay ka hadli waayaan oo wasiiradoodii inay ku lug leeyihiin uu ku eedeynayo, inay muuqanayso in iyagu raalli ay ka yihiin in Baydhabo amnigeeda uu khasmo, fowdo ay ka dhacdo, dagaal uu ka dhaco, waxba aan laysku reeban. Magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa jooga madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, waxaa jooga guddoomiyaha baarlamaanka maamulka ayaa jooga, wasiiradii oo dhan way joogaan, inkastoo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan Wasiir Axmed Xuseen, wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed, dhaawac lugta ah inuu ka soo gaaray dagaal xooggan oo dhacay. Haddaba ciidamada Wasiir Xasan Eelay ayaa la sheegayaa, daawadayaal, in ay ku siqeen aag hore, islamarkaana dagaalka ay qayb ka noqdeen saakay. Ciidankan waxay ku ekaayeen guriga Wasiir Xasan Eelay uu ku leeyahay magaalada Baydhabo oo ay ilaalin jireen. Wasiir Xasan Eelay iyo Lafta Gareen waa ay heshiiyeen dhowaan, laakiin wasiirka weli waxaa loo malaynayaa inuu ka caraysan yahay eryadii laga soo eriyey magaalada Baydhaba oo loo sheegay inuu isaga baxo. Wasiir Xasan Eelay waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sababta dagaalkan uu uga qayb qaadanayo dadku su-aalay ka keeneen. Soomaha ninkii la heshiiyey Lafta Gareen oo madmadowgii ku kala dhex jiray meesha in laga saaray sooma ahayn ayay leeyihiin. Marka daawadayaal, xaaladdu weli aad bay u adag tahay, waxaana la sheegay in magaalada Baydhaba barakac xoogan saakay uu ka socdo. Intii wax heli kartay shalay ayayba kasii baxeen, inta kale ee la luudaysa xaaladda duruufaha nololeedna kii kareeto ku guura, kii gaarigacan hore usii qaato alaabtiisa muhiimka ah kusii qaata, kii ilmihiisa gacanta qabsada ee lasii lugeeye magaalada banaanka uga baxa ayay noqdeen. Magaaladan iyadoo xaalado duruufo adag ay jiraan, dad abaaro xoogan ay saameeyeen ay magaalada soo galeen, xeryo barakaca ay meelaha ka samaysteen, daruuf adag ay jirto, shaqo la'aan ah, ayaa waxaa ugu darsoontay colaad. Gaajo iyo colaadna waa laga ducaystaa. Dadka Soomaaliyeed waa wada gaajaysan yihiin, abaaro xun baa jira. Koonfur Galbeed meelaha abaaraha sida weyn ay u saameeyeen ayay ku jirtaa, haddana shacabkii ayaa lagu dul dagaalamaya. Haddaba xildhibaano badan oo taageersan madaxweyne Lafta Gareen waxay sheegeen shirqool iskuday la xiriira xilka tuuris inay tan u arkayaan, Villa Soomaaliyana in laga soo maleega ayay sheegayaan.
Sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka oo hadda jooga Addis Ababa, ayaa la sheegayaa inuu dagaalkan ku lug leeyahay, sida ay ku eedeynayaan xubno badan oo Lafta Gareen la shaqeeya. Waxay leeyihiin tegista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jigjiga maalmo ka hor iyo tegista guddoomiyaha golaha shacabka ee magaalada Addis Ababa waxbaa ku hoos duugan. Dowladda Etoobiya ay la hadleen, waxayna go'aaminayaan in Lafta Gareen meesha laga tuuro. Warar qaar waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo madaxweynaha Koonfur Galbeed la geeyo. Marka dagaalkan waa dagaal in muddaa lasoo abaabulayey, laakiin ka bilowday dhul suuq laga dhisayo, xaafadda Suuqa Xoolaha, xaafadda Onkod ee magaalada Baydhaba, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Marka xaaladda waxaa cakirinaya waxay tahay qofkii Baydhabo joogay telefoonka haddii aad ka wacdo ma helaysid. Isgaarsiintii o dhan waa la damiyey, dad kooban ayaa internet heli kara. Qofka aad wacdana qofna wuu baqayaa oo maamulkuu ka baqaya ama mucaaradkuu ka baqayaa, qofna wuxuu kuu sheegayaa inuusan saaqaas geli karin oo dhibaato inay gaarto uu ka baqayo, laakiin xaaladda meesha ay marayso uu kuu sheegaya. Marka hugunka madaafiicda iyo rasaasta ayaa mar kale ay martigelinaysaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga oo il gaara ku eegi doona ee xaaladaha kusoo kordha inta warkan aan ku jirno iyo wararkeena dambaba, biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, daawadayaal, Haybad Qaran waxaa laga soo sheegayaa buuq inuu ka dhex bilowday kadib markii la helay macluumaadyo sheegaya in la rabo in musharaxnimada lagala laabto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ah nin qunyar socod ah, dhowr jeer ra-iisul wasaare soo noqday, ah nin dhaawacyo siyaasadeed oo muuqda hadda aanan qabin. Haybad Qaran waxaa isugu tegay xisbiyo kala duwan, siyaasiyiin madax bannaan oo miisaan leh, xilal kala duwanna horey usoo qabtay, haddana xilal kala duwan haya. Waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Caynte oo xisbiga Xaqsoor wata uu go'aansaday in isbahaysiga Haybad Qaran uu ku biiro, laakiin Fahad Yaasiin iyo rag kaloo odayaal ah ayaa u ololeynaya in Cabdiraxmaan Caynte laga dhigo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Haybad Qaran, kadib xalfad dhowaan Haybad Qaran ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynay in guddoomiyaha iyo weliba musharaxa Haybad Qaran loo aqoonsaday ninkan lagu magacaabo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo horay ra-iisul wasaare u ahaa. Marka dadka kale ee miidiyaha u qaabilsan isbahaysiga Haybad Qaran oo qaarkood aan la hadalnay laakiin diiday inay idaacadaha toos uga hadlaan, codkoodana la maqlo ama muuqaalkooda la arko, waxay leeyihiin waa warar dacaayad ah, waa been abuur. Waa sax in Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, uu ku soo biirayo isbahaysiga Haybad Qaran, laakiin musharaxa saxda ah iyo guddoomiyaha Haybad Qaran waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka iyaguna way beeninayaan, laakiin wararka aan helayno ee lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in loolan uu ka dhex bilowday Haybad Qaran, islamarkaana Cabdi Faarax Shirdoon Saacid qalqiil uu ku jiro qorshihiisa musharaxnimo. Saacid dad badan oo yaqaana waxay ku tilmaamayaan nin qunyar socod ah, waxay ku tilmaamayaan nin u qalma inuu madaxweyne noqdo, waxay ku tilmaamayaan nin olole xoogan soo galay, laakiin haddana kooxda ku hareereysan ee Fahad uu ugu weyn yahay ayaa damac badan uu ku jiraa. Markastana waxay u arkaan qofkii gadmi kara inay gadayaan, inkastoo Cabdi Faarax Shirdoon loo arko siyaasi gadmi kara inuu yahay, islamarkaana khudbaddii uu jeediyey habeenkii munaasabadda ay dhacaysay in bisayl badan uu ka muuqdo laga dhadhansaday. Dhinaca kale, amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa isbeddel lagu samayn doonaa qaabka loo sugayo. Magaalada Muqdisho checkpointiyo ayaa yaalla, halkii kilomitir iyo wax ka yarba checkpointi ayaa yaalla, baabuurta la baaraa, dadkaa su'aalo la weydiiyaa, ciidamada geesyada qaranka ee boliisa militaro, boliiska caadiga ah, nabad sugidda kuwa hubaysan iyo ilaalada shacabka iyo militariba way isugu jiraan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya horey ayuu u yidhi inta qori la arkayo amni kama jira magaalada. Waxaa la rabaa in kaamirooyin lagu xiro baraha kontarool ee hadda ciidamada ay joogaan, kaamirooyinkaasi oo laga heli karo macluumaadyo dheeraad ah.
Gaariga qaraxa uu saaran yahay qofka hubaysan laga arki karo ayaa Muqdisho lagu xiri doonaa. Waxaa laga qaadi doonaa ciidamadan hubaysan magaalada Muqdisho, waxaana Muqdisho isgoysyada la dhigi doonaa ciidamo boliis ah iyo ciidamo dharcad ah. Boliiskana budaday wadan doonaan iyo bastoolado, ee ma wadan doonaan AK iyo dabajeex iyo zabano iyo wax la mid ah. Arrintan ayaa ah qorshe amniga Muqdisho wax looga bedelayo, islamarkaana loo arko in magaalada caasimadda ee Muqdisho soo kabashadeeda amni meel fiican ay marayso, iyada oo lagu qeexayo in heerka hadda Muqdisho ay ku socoto ay tahay heer qofka madaxda ah hal askari oo bastoolad wata ama laba askari oo bastoolado wata ay waardiiyaan. Waxaan markhaati ka ahayn oona arkaynay Madaxweyne Xasan oo hal gaari wata oo suuqyada Muqdisho tegaya, guriga Sheekh Shariif tegaya. Waan aragnay. Wixii u qarsoon annaga ma garan karno. Haddii ciidan dharcada meesha loogu sii daadiyey, amniga madaxweynaha isaga gaar u ah siduu u suganayo. Laakiin waxaan arkaynay Mahad Salaad oo soconaya, xildhibaanadii oo soconaya, wasiiradii oo soconaya. Dowladda amniga Muqdisho waxbay ka qabatay, laakiin mucaaradku waxay aaminsan yihiin Muqdisho Shabaab inay ku jiraan, inay Shabaab ku hareereysan yihiin oo inay qabsadaan ay rabaan. Sidaas daraaddeed Muqdisho in mar kasta khatar ay ku jirto. Haddaba maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku qaatay xarunta Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho oo xarunta dhexe ee NISA ah, waxaana uu wada hadal la yeeshay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ka wada hadleen sugidda amniga Muqdisho in wax laga bedelo, dadka Soomaaliyeed indhahooda in laga qariyo dabajeexyada, eekeeyada, bambooyinka ciidanka ay wataan, maxaan ku dhaha, jiib gacmeedka la wato, inkastoo hoos loo dhigay tirada hubka lagu qaadan kara Muqdisho. Gaari Cabdibilah Muqdisho laga mamnuucay. Qofka mas-uulka in dhowr tikniko uu soo daba taxo oo gaari bulet uu wato oo maanta oo dhan shani uu ka muuqdo meesha laga mamnuucay, oo wasiiradii afar askari ay wataan, xildhibaanadii afar askari ay wataan, madaxweynihii askartiisa hoos loo dhigay, oo baabuurka Cabdibile haddii uu yahay xitaa qoriga laga furay, hubka dhigis lagu sameeyey saraakiil ciidan. In tani ay isbeddelka qayb ka tahay ayay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer ayuu dhexda uga jira. Beeshii lixaad ee Xalano fadhiday culaysay ku hayaan madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu aad uga baqdin qabaa rag saaxiibadiis ah oo uu isku halaynayo inay dhabarka ka toogtaan oo ay fashiliyaan qorshayaasha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo arko in ay yihiin qorshayaal xilligan aan shaqayn karin. Ee caadiyanba xilliga kala guurka ah way dhacdaa, dadka kuugu dhow ayaa ku lugoynaya. Waxaan arkaynay xilligii Farmaajo, Saadaq John taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ahaa, Farmaajo oo muddo kororsigiisii isku dabaritay, doorasho qof iyo codaan ka shaqaynayaa leh baarlamaankan tegayaa, waan la hadlayaa leh, Muqdisho 13 senataraa la siinayaa, ayaa mar qura uu muuqaal iska soo duubay. Wax muddo kororsi lahay ma jirtuu yidhi. Saraakiil kale oo Badbaado Qaran ah oo ciidankii qaranka ahaa oo magac qabiil soo yeeshay ayaa soo galay Muqdisho. Geelii ayaa Fiqi iyo Mahad Salaad iyo rag kale ay ku qoreen 1991-dii. Farmaajo jahadiyaa ka dhuntay. Muqdisho fowdaa la soo geliyey, ilaa iyo Taallada Daljirka Dahsoon la yimid, ilaa iyo Taalada Sayidka dhinacan kale la yimid, oo taliya Geylac aan arkaynay isagoo wata baasuukihiisa oo leh Farmaajo soo baxay. Marka tii ayuu hadda ka baqdin qabaa madaxweynaha, waxaana culays uu kaga imaanayaa Jubbaland iyo Puntland, waxaa culays uu kaga imaanayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waxay leeyihiin wax heshiis lagu yahay ayaan rabnaa ee wax keliga aad wadato ma rabno. Doorasho qof iyo cod ah haddii aad rabto inaad qabato, waa in wadar ogol ay noqotaa. Jubbaland waa inay aqbashaa, Puntland waa inay aqbashaa, mucaaradku waa inay aqbalaa. Haddii doorasho kale lagu heshiinayo, waa in la wada fadhiistaa oo looga wada hadlaa arrintaasi hoose. Haddiise arrimo kale ay jiraan, lama aqbali kara ayay yidhaahdeen in fowdo la sameeyo xilliga kala guurka ah. Dad baa dhaqaalaha laga xiri doonaa, dad baa baasbooradooda la xanibi doonaa, dad baa go'doon la gelin doonaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad jahwareer uu ku jiraa. Wuxuu aadi doonaa Dooxa oo uu safar u yahay. Waxaana la filayaa in dhaqaale uu raadinayo madaxweynaha. Imaaraadka 12 milyan iyo wax la mid ay bixin jireen, in ka badan 3000 oo askari ayay bixin jireen mushaaraadkooda.
Qasnada madaxweynaha laga bixiyey bishii ugu dambeysay oo lacagahaasi laga dabaray. Gobolka Banaadir Bolice Militaro ayay horey lacagtooda u bixin jireen, Bolice Militaro Imaaraada bixin jiray. Waa dhowr kun oo askari, 3000 oo askari way ka badan yihiin aan filayaa. Sidoo kale xaalad dhaqaale xumana way jirtaa, iyadoo dhulalkii la iibinayey, dhulalkii la iibiyey ay dadkii ka baqayaan ganacsatada ahayd oo ay u gadmila yihiin oo meel cidla ay soo istaageen. La leeyahay dowlad kale haddii ay timaado, dhulalkaas waa dhulal danguud, shacabka Soomaaliyeeda iska leh, dowladda timaada soo celinaysa, noola-aastaa lagu qaatay, noola-aastaa lagu soo celinaya. Marka xaaladda jahwareerka ee madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo ayaa iyaduna ah mid culayskeeda leh oo muujinaysa in lagu jiro xilligii kala guurka ahaa, kuleelkii kala guurkana aada loo dhadhaminayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena. Waxaan kaa codsanayaa haddii horaanaad nala joogtay, sidoo kale like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo aada u cuslaatay. Warar ayaa isoo gaarayaa inta hadda ay socdaan wararkan hadda aan tabinayo. Barnaamijka xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Il gaara ku hay xaaladda Baydhabo ayaan dul istaagi doonaa si toos ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan waraysiyo dad aan ka raadiyo oo macluumaadka rasmiga ah aan ka wada dhuuxno. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.